Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahow cadaabta aakhira naga hay. Ilaahow ifkana cudurkan saameeyey caalamka, Ilaahow ma qaadi karee, naga dulqaad. Waxaan Qur'aanka ku arkay anoo akhriyaya laba aayadoodoo cajiiba. Midi waxay tahay: "Alyawmu akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radaytu lakum alislaama diinan." Waxba ma hadhin, wax laynagala hadhay oo Ilaahay inagala hadhay ma jirtee, kitaabka Qur'aanka abay ku dhan yihiin. Inaynu ku camal falanno ayaa loo baahan yahay. Soomaalidu Qur-aanka way akhridaa, laakiin macnaha wax yar baa yaqaan. Muhiimadduna waa in macnaha la barto. Waxaan kaloo Qur-aanka ku arkay: "Wa attaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah tuma tawafaa kula nafsin maa kasabat." Waa dignin inaan aadamigu aanu dunida ku waarayn, way caddahay. Dee markaa waa inaynu baqdin la nimaadnaa, baqdin, baqdin Ilaah. Ilaahuna solosii, ummadda Islaamka ana solosii, gaar ahaanna Soomaali solosii. Alxaqiiqa, waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay: xisaabta aakhiro qabiil kaa celin maayo. Waxa aad geysatid oo aad ifka ku geysatidna Ilaahay baad la hortegaysaa, hadday tahay xasanaad iyo haddii ay tahay shar. Sidaa darteed waxaan leeyahay: fafiruu ila Allah, xagga Alle u carara. Haddaad u carari weydaan, qofaad eersanaysaa ma jirto, adiga naftaada eersanaya. Alxaqiiqa, Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Macalin wuxuu igu yidhi aniga oo xabsiga Qamta la yidhaahdo ku jira, laba arrimoodba qof ha kuna tilmaamin, hana ku caayin, hana ku dhaliilin.
Kow, cidda uu ka dhashay iyo cidda uu sheegtay. Laba, geerida. Geeridu raxama Allaahu calayh, Ilaahay ha u naxariisto mooyaane hadal kale ma leh. Labadaa arrimadood oo Sheekh Maxamed Macalin ii sheegay aniga waa i galeen. Alxaqiiqa, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war toobad keena, war Alla ka baqa, war Allaad u noqonaysaa. Ninowna adduunyadan ha israacin. Hadday macaan tahayna ha israacin, hadday qaraar tahayna ha israacin. Allaad u noqonaysaa adigoo mara kafan ah wata. Waxa ku raacayaa oo qura wax kale maaha, waa camalkaaga. Toobad keena, qabyaaladda iska daaya, anaaniyada iska daaya, xasadka iska daaya, beenta iska daaya, ballanka adkeeya. Calaamat almunaafiq talaata: idaa xadatha kadaba, waidaa aamanta saraqa, waidaa wacada khalafa. Soomaaliyay, waan idiin ducaynayaa maanta. Naarta Ilaahay ha idinka xoreeyo. Ifkana ciz iyo sharaf iyo kamaal Allah idinku noolaysiiyo. Waxbaa ii muuqda, waan baqay, Allaan ka baqay. Waa inaad baqdaan. Meelaha lagu dagaalamayo ee dhiigu daadanayo, walaa taqtuluu nafsa aladii xarama Allahu ilaa bilxaq. Wariyaa idiin baneeyey? Joojiya dagaalka. Ilaahay oo quraa wax dili kara. Arrinka Ilaahay haddaad adoo aadamiya aada qaadatid, muxuu Ilaahay dili? War Allaa wax dili kara. War dhiigga daadanaya joojiya. Meel kasta oo Soomaaliya ka mida dhiigga joojiya. Haddaad joojin weydaan, cawaaqib Allah idinku dhacaya. Alxaqiiqa, waxaynu u baahannahay inaynu la nimaadno iimaan. Waxaynu u baahannahay inaynu la nimaadno run. Waxaynu u baahannahay inaynu la nimaadno qiyam iyo akhlaaqiyaad wanaagsan. Waxaynu u baahannahay Inaynu dib u xusuusanno taariikhda aynu soo maray ee 30-ka sannadood ah ee caalamka wax soo marayba aanay jirin. Alxaqiiqa. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أرحم موتانا. اللهم أشف مرضانا يا رب العالمين. اللهم أرينا الحق حق، إله حقنا كرسي. الحقيقة. Waxa aad la soo baxdaan kitaabka Qur-aanka ah, waxaad akhridaan Suurat Albaqara, soo saara 155 iyo 156 akhriya, 155, 156 akhriya. Waa idinku celinayaa, 155 iyo 156 akhriya. Subxaana Allah. Allahuma ahdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawalana fi man tawallayt, waqina shara maa qadayt. Alxaqiiqa. Dembigeena Allaha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.